Reerka dagaalay diyaar u yihiin. Hadda anagoo gurigaa ku xirannahay, ciyaalkaygana iskool berri ma aadi karaan. Caawa duulaan igu soo qaaday.
Maxaa laydin lagu geysta marka?
Aniga gurigaa la igu xidhay, hadda wax la ii geysta ma lahan, ma fahantay?
Yaa kugu yaa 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 kugu soo dulo ka baqe?
Laakiin Waa cido Ogaadeen ah.
Ogaadeenay ka yihiin?
Ogaadeenkooda wallahi waxay ka yimaaqaan, laakiin waxaan u malaynaa maamada Cabdalla waayaa la dhahay.
Adigana yaa tah?
Ani Garjan.
Garjanta Gardheer Samaalaa tah?
Haa, hooyadeena Suro waayo.
Okay, adiga xagga Mombasa joogtaa?
Mombasa jooga, haa.
Okay, haddeertaa number ma haysaa ciddaas? Anaa hadda kaa xalinaa hawshaas.
Waa la hayaa lambarkooda.
Okay.
Daahir, laakiin waxay isku haystaan maba inoo sheeginba. Waa gabdho kale maseerada.
Arrinkeeda
Maxaa waay dhibaatada?
inaan idiin soo bilaabo oo idiin sheegaa jeclaan lahaa, ma fahantay? Saad u fahantaan.
Horta numberka sheeg. Horta numberka sheeg.
Okay, waa kusoo waa salaam dhammaantiin.
Haye. Waa kaa qaadnay dhammaan.
Daahir, waa salaamay.
Waa ku salaam, 104, soo dhawow.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Horta Guriceela halkaan isagana keena aad u mahadsan yahay. Arrinaa jirto, aniga waxaan ku noolahay magaalada Mombasa.
Kow.
Marka qolaba iska qabsanay oo gabadheyda, horta ciyaalkayga ani Sacad waaye. Qolo Ogaadeena iska qabsanay oo gabadheyda iyo maxaa la dhihi jiray maamadaas gabadheeda isqabsadeen. Adi Dhoocilo waa taqaanaa, waa xurguf iyo waxaa ka dhedhexaysay. Marka dad baa ka dhex shaqaynayay gabadhii internet TikTok miya muga aa la furtay, waa laga soo caayay tayada WhatsAppka laga soo caayaa. Arrimo adii aan joogsan waayo oo marar badan aan u fariisanaa jirto. Arrinta marka waxay noqotay xalkii in oo dowladda loo wada tago, anaana taas codsaday. Ani cadeemaha dhankeygaa geeyey, ayaga cadeemada dhankooda xataa horta way iisoo diri waayeen. Waxaa rabay messageka ayaga lagu soo caayay TikToka haddii CID da loo geeyo waa lasoo helayaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka iima aysan soo dirin, xaggooda dacwada ayagana ka furteen, stationkay tageen. Adi labada dhinacba anaga jawaabaan dowla aan ka sugaynay inay nala soo waco wixii falkaas geystay in naloo sheego.
Marka hore maxaa idinku dhacay? Maxaa laydin geystay? Isheeg, fahansii.
Horta sheekada koo ah kaaga soo bilaabo.
Maxaa laydin geystay? Su-aashiga jawaab. Yaa wax idin geystay?
Reerka dagaalay diyaar u yihiin. Hadda anagoo gurigaa ku xirannahay, ciyaalkaygana iskool berri ma aadi karaan. Caawa duulaan igu soo qaaday.
Maxaa laydin lagu geystay marka?
Aniga gurigaa la igu xidhay, hadda wax la ii geysta ma lahan, ma fahantay?
Yaa kugu yaa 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 kugu soo dulo ka baqe?
Laakiin Waa cido Ogaadeen ah.
Ogaadeenay ka yihiin?
Ogaadeenkooda wallahi waxay ka yimaaqaan, laakiin waxaan u malaynaa maamada Cabdalla waayaa la dhahay.
Adigana yaa tah?
Ani Garjan.
Garjanta Gardheer Samaalaa tah?
Haa, hooyadeena Suro waayo.
Okay, adiga xagga Mombasa joogtaa?
Mombasa jooga, haa.
Okay, haddeertaa number ma haysaa ciddaas? Anaa hadda kaa xalinaa hawshaas.
Waa la hayaa lambarkooda.
Okay.
Daahir, laakiin waxay isku haystaan maba inoo sheeginba. Waa gabdho kale maseerada.
Arrinkeeda
Maxaa waay dhibaatada?
inaan idiin soo bilaabo oo idiin sheegaa jeclaan lahaa, ma fahantay? Saad u fahantaan.
Horta numberka sheeg. Horta numberka sheeg.
Okay, waa kuu soo diraa WhatsApp ahaan. WhatsAppka Guriceel ugu soo diraa, Guriceel ha kuu soo diro.
Ayaa hadda isoo dira.
Soo dir.
$20 kaleetaa gabadh loo soo diray oo qof u soo diray oo ugu soo diray seelahayga hadda u tuura. 20 kale usoo dhacday gabadhii meesha. Waa maasanta qofkaas Maraykan joogo 20 ka soo dirayo, Allah ku barakeeyo.
Gabadha
Guriceel oo kuu soo diray.
Hadda u diraya.
War boqor, waa ku salaamay Daahir.
Waa kaa qaaday gabay xoog generaal, soo dhow waanduulaha guud.
Dee caawa waxaa ila jooga nin Sacad Siciida.
Haye, maasha Allah, sacdii ka yaa weydii.
Ana qode.
Waa u sheeg. Abaa.
Soo dhow.
Hilowle, Hilowle.
Waa ina ayaa tah.
Ina Cabdiqaadir Maxamed Abdidoon.
Ree Abdidoon, ree Abdidoon, ree
Waa reer Jaamac Luge, nin reer Jaamac Luge.
Nin reer Jaamac Luge taa, waa ku fahmay, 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 waa ku fahmay. Boqortooyada kula joogta caaw gabi xoogow.
Ee.
Reer Jaamac Lugey ma taqaanaa? Haddaa aqoon lahayd caaw waa yaabi lahayd oo istaagi lahayd.
Mal waan dheeraa mise waa laagaab? Dhuuntuna cadeeyey.
Bismillah. Ah, meesha waxaa weeye meesha ugu sarreysa kula joogta caawa. Taariikh rag taariikh leh kula joogta.
Mala waa Xirsi Cismaankiis een Habargelin.
Waa kaa haddaad
Daahiro, waa kuu soo diray WhatsAppkaada fiiri.
Haddaad fahamtay. Oo Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaana caawa kula joog reer Jaamac Lugey ciyaar ma taariikh dheer leeyihin.
Maama Nasra la yidhaha, Daahiro, Maama Nasra.
Haddaa hela. Adiga magacaaga maxaa dhahaa? Sacdiyo maa lu dhahaa?
Maama Zahra la dhahaa, gabadheeda Nasra la dhahaa.
Daahiro.
Adi maxaa lu dhahaa?
Daahiro, yaangi soo qabo, yaangi.
Adi maxaa lu dhahaa?
Sacdiyo.
Adi ma reekey asalkaa taa mise reekey asal matid?
Reer Kenya asal aan ahay aniga.
Ilmaha Sacdiya ka yihiin?
Reer Nimcaale.
Ree Nimcaalay ka yihiin?
Nimcaale Axmed.
Ree Axmed Nimcaalo wey.
Haa.
Daahirow, ina adeer, anoo nin caan eh ubaxa inaa iga dhamaysid intii yarada iigu jirta.
Aniga dhigaha istimcaala hadda maalmaha dhigaha istimcaala ma fiirsa way xusada. Horta yaangi adigaa taa magaalo jecel mise Ogaadeen?
Ani nin Ogaadeen oo Makaahiila ah, ma fahanta, laakiin ciyaal Xamara ah niyo qabiil ma jecli.
Yaa ka tahay Makaahiil?
Muuse Gumcadle.
Walaa dheeraad sida Guri Ceeloo kale mahayd kurtan mahayd.
Dhib male.
Ninka Makaahiil ugu caansanaya ubaxaana iga dhamays, maxaa laan dheere ku eh, Daahirow?
Isaga ha iga qaado.
The mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari
Yusuf, nin qolkaan qol Makaahiil waaye, nin Makaahiil qolkaan saas kale wararka ba iska dhaaf.
Reylool meesha iska soo gashaan baa u sheegtid yaangiyo.
Maxaa dhahaa baa macaan?
Saacad meesha iska soo gashid u sheeg Daahir.
Daahir waxba ma oga dee. Ani hadduu ogaan lahaa caan dhala inaa ahay, hataa afar ubax ma iga khasaari lahayn.
Reehilow.
Shacabkayga inay hoosta ku soo qaraanay ahayd iyaanka Abudabiya hoos fadhiyo.
Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan inaa nin Makaahiila too muqaabalo. Waxaasaa ka muhiimsan wax sheegaysa. Nambarka wuu xiran yahay, nambarka wuu xiran yahay, nambar kale ma haysaa? Ma ka haysaa?
Lambarka maamada, gabdhaheeda lambaradooda waa hayaa.
Haa, ii soo dir.
Laakiin dad sujuu af Soomaali garanan oo gar qaadanaynin waaye, ma fahanta, Daahir?
Iska dhaaf waxaas, anna lafteena sujuuyan haddaan gashahaynaa af Sawaaxiliga.
Ay.
Waa xalina hadday xalli waayeen taliyaha booliiska.
Wadaadkaa kuu jooga Sawaaxiliga yaqaano.
Taliyaha booliiska xaafadiinaan wacaa.
Yang wuxuu ku leeyahay nin caan caan dhalay oo makaahiila ah, qaaraanka lagu soo qoran wula dhumanaya. Dairo ka sheekay. Ah, Yangow iyo xirbaad.
Aniga horta ani haddaan giftar ahe, weligay qaaraan lama dhuwanin. Garaadko waa qaldan tahay. Midda labaad, ani naagahan TikTok iskugu imaanayo oo qabiil wax loogu aruurinayo, dadkooda hadday dhexgalaan ay dhahaan qofkaas waxba uma diri kartid, anagaa xaalisanayna, dhexdooda ma geli, ma fahanti?
Inaadeero, waxba lama ballan qaadan.
Aniga Laakiinse qof Makaahiila mise qof Ogaadayna weligay waxba igama waaynin. Walaaltinimaan ku siiyaa, qabiil hataa kuma siiyi, garaadkow.
San oo inaadeero beerka duloolo ah wax lagu soo weydiiyey, waa ballan qaaday waana ka baxday.
Maya, kama bixin, kama bixin, waa laigu dhegayay. Nin weyn baa tahay, ifahan. Gooni inaan wada hadalna waayo markaan jaanis helo.
Kaasin, kaasin, Ilaahay ka baq. Ah.
Xalatii xalay aheed aan u sheegaya qofku ahaa ma garanaye.
Wixii magaalada lagu soo qoro anima iga qaadin, maxaa iiga rabtaa? Iska aniga qaada.
Wallaahi Daahiro waa lagu asaa ballan qaaday weliba.
Daahirow. Daahirow, wax Makaahiil lagu qoro ma jirin. Qolkii Gurceelaan saarneen, gabar giftar ah aa wax loo aruurinaya, diyaarada u diray, inta kaleetana waa u dhamaystirayaan.
War ma aha giftar war ma aha War ma aha, Yangow, i dhegeyso.
Daahiro, waa kuu soo diray, inaadeer, waa kuu soo diray.
Taleefanka haddaad qaban lahayd niyo wax walbaa fahmi lahayd, laakiin dhib male, ka soco.
Okay, haddaani naagtii hore ogahay niyo, naagtiina waa laigu dhegay, qabiilkeeda igu dhegeen.
Inaadeero
Dhulkaa liila dhace niyo, nino juuraan matiida arrinta ka dhex baxa liidhe.
War gabadhii niyo wadnaha xanuunayay oo dhowr jeer baa message kuu soo qoray xitaa niyo oo kuu sharaxay.
Hadda garaadkow, markaan qolka saarneen Guri Ceel, qofkaad iga ballan qaaday oo wax u diri rabnay qoftaas mogi ma qof kalaan la hadal.
Waa ka gaabsatay. Ma aha, waa la dhameeyey. Inaad taas waa la dhameeyey, dhib ma laha. Adoo calaa kulli xaal haddaad bixinaysidna bixi, haddii kalena iska daynaa.
May, waan dhiibi hadday meel kaleeta arrin kaleeta tahay, laakiinse arrintaas arrintaas gabbaa ka dhe, adeer macaan.
War waa gabadhii raysa gabadhii wadnaha xanuunayay ayaan waaye, bro. Gabadhii Tolka dhan waa lagu qoray.
Okay. Hadda ma fahmin dee garaadkow, adeer macaan, waxay fahansiin dee.
Dhib ma laha, dhib ma laha, inaad rog soo wacaya hadhow.
Isoo wacana, hadhow kaa qabanayo, waa arkeenaa.
Ayakaasina.
Haye, nambarka iisoo dir, nambarkaa sugaya.
Mar horaan kuu soo diray saaxib, WhatsAppkaada fiiri.
Laba lambaraa kuu soo dira kale oo gabdheeda leeyihiin.
Ah, may, waa u diray, midaa u diray, midka u horeeya laga
Kan kala soo dir, maxaa u haystaa?
Waa soo diraya.
Xisaab soo dhawnaa.
Waan dhawaa, idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna warka sii. Kanna waa xiran yahaa, soo dirta. Laba nambaraa saas ku xiran.
Adkaad.
Thank you, garaadka.
Marka kale fiiri.
Booliiskan wacayaa marka, booliiskan kugu soo xiraya. Xaafaddaa joogto sheeg.
Ani waxaa joogaa Biashara Street aa laadi Fire, ma fahantay?
Xaafadda.
Marka xaafadda Fire Station aa lahaa.
Maxaa ku dhacay garaadkan oo gabadhan?
Inuu dacwo iyada iyo
Daahirow, ka kalena waa kuu soo diray, ah, la soco.
Waxaan dhan waa wada xiran yihiin. Ee waxaan kaa rabaa sheekada nooga sheekaysa wax u dhaceen.
Haa, socda.
Okay, sheekada hadaa idinkaga dhaco, horta Nairobi waxaa aadnay Decembertii.
Haye.
Marka gabdhaha marka laba gabdhood oo maamada ee dhashay aa Nairobi ayagana u socdeen, ma fahantay? Waagii Asad Xaajiyo uu joogay ahayd. Maamada marka waxay tiri, ani gabdhahayga dad kale kuma aaminaye, maadaama idinka aa socotiin, waxaan rabaa inay aday hore kuusii raacaan, dad kale xagga nooma joogaan. Labadeeda gabdhood maamada sidii ii raacisay, waa baxnay, safarkii aa galnay. Marka xaflad oo Asad uu qabanayay aa ka qayb galaynay. Adiga wixii iyo howlihii markay dhammaadeena, gabadheyda habeen eedooyinkeeda la soo seexanaysay. Gabadheedan marka waxay dhahday, habrir, waxaa rabaa inaan raaco oo aan ruweedo lasoo seexdo caawo. Ani marka ma isdhehaynin, mana garanayn dadkan aqoon kalena ha baxdee guri kale ha tagto, gabdhihii iyagoo wada qaqaawan oo madaxa qaawan ha soo duduubto.
Haye.
Snapchatka marka streakska dadka dhan ay u dirayso, gabadheeda eedadeeda ku jirto.
Haye.
Markii ay duubtay habeenkii ugu horeebay, habeen labaadkii ay furtay streak. Markaase ay naxday, iyadoo naxsanay isoo wacday 6 saac habeenimo. Anaga gurigeena imaadeen, Islii imaadeen gabdhihii oo xanaaqsan, anaga saasee noola dhaqma. Aniga waa naxay, gabadhii hooyadeedan wacay, waxaan dhahay, gabdhahaaga waxaanay sameeyeen. Ayaga marka qaawni uma yaqaanaan, qof madax qaawan iyo qaawni wuxuu u yaqaanaa qaawnidii murtuqa ahayd. Gabdhaha waxay dhaheen, anaga meel isuma soo dhigno, sabab ee gabadhaada saan meel noogu soo dhigtay. Adi maamadii way ka raali garaysay, gabdhihiina waxay dhahday ha soo baxaan. Gabdhihii maamadii sidii ha ugu soo celiyey. Sheekadii meesha gabdhihii lagu raaligareeyey, gabdhihii habeenbare imaadeen, wixii telefoonkeeda ku jira meelaha dhan dadkii ay u dirta dhan ay ka wada tirtireen. Gabadhan marka cuqdada ay qaaday, sabab macna aniga snaabkayga dadkayga dhan ay u tirtiri karaan. Mombaasan kusoo wada noqonay. Gabadheedii marka waxay isku dayday inay shirqoosho. Waxay dhahday intay saaxiib iskala dhigtay, waxay dhahday, Malindiya u socdaa, wiil saaxiibkay imaanayo, 3 days camal inaan xagga soo wada joognaan rabnaa. Marka waxay dhahday, aniga guriga hooyaday kama soo dhexaayay, dhahday, weligeena kama soo dhixin.
Haye.
Gabadhii adi meel walba usoo martay, Ilaaha ka badbaadiyey. Koley qorshee la damacsaneed. Sheekadii waaba markii waxaa dhacda haddana inay haddana mar labaad isku dhacaan gabdho kale iyo gabadheeda ay isqabadsiiso. Gabdhihii kale iyo gabadheeda haddana isku dhadhace, waa la isbabalooga, faraha laga qaaday. Qoftaan marka meel ay kasoo martay ay kala dagaasheed ay rabtaa. Waxaa dhacday marka Gabdhihii kale ee mar walbaba iskaga soo dhigaysaa WhatsAppka laga soo ceynayaa, ilaan iyada moogtahay iskama dhigaysanaya, iyada soo ceynaysa qof kale iska dhigaysaa, taydaa lasoo ceynaya, waxyaaba qalqaldana loo soo diraya, iyada TikTok inta la furtay iyadana la ceynaya, wixii oo dhan ayaga la iska dhigaya, ayaga dhexdooda ima qof kale dhexda ku jira ma ogi. Marka waxaan dhahay haddii sheekada saan tahay oo tanna taydana iyadana sidoo kale gabadho walaasheed ah oo sawir ma aragtay saako ku dhegan qabto ee soo saartay snaabka dhoocil aada markay xifaaltamaya waa taqaanaa, tanna dhankeeda ka ceetanta, kuwiin dhankooda ka ceetamay, wixii waa u wada fariisanay, waa ka raali gareen ayagoo 10 qof albaabkana lagu soo garaacay, dagaal u socdaan. Waa dejinay maadaama gabadheeda qaladka uu ku socday. Habarin waxaan dhahay haddii gabadheeda ay samaysay way samaysay, so tanna mayba inkirinbo, way qiratay waxeedii. Kadib meeshii aan ku wada fariisanay waa la dhaafay. Maalin dhoweed sheekada markii xal laga gaaro oo la heshiisiiyey, heshiis xataa way diiday, iyada way carartay. Gabadha eedaday waxay raadisay gabadheeda eedadeed ee qoraalo xunxun u qortay Snapchatka ee anagina iyadoona aflagaadaynayso, screenshotkeena loo soo diray. Waxay dhahday gabadhii waagi ilaa hadda idinkama ay harin miya, waatan saan idiin soo ceynaysay. Waa qabanay, hooyadeeda u geeni, ayagina sidoo kale way naga raaligeliyeen. Sheekada meesha ku xirantay mogtahay, hadda ayagaa la soo caayay, waxaa laga soo caayay TikTok cusub inta la samaystay username aa la soo caayay TikTok. Waxay dhahay gabadheeda waxa naag qaawan lasoo dul saaray, saan waay, saan waa habaryaraya. Waxaan dhahay waxaan ku ogahay male, hadday gabadheeda tahana mudankeeda la marsiina, hadday tiina tahay iyo hadduu qof kale yahaba ani xalaa diyaar u ahay. Ee aan wada baxno, aan tagno, cadeemaha aan qaadano, CID da u geyno, waa lasoo baara. TikTok qofkii furto lambar uu ku furtay, lambarkiisaa la helaa iyo macal ID-ga uu ku furtay. Dadkii xal way diideen, dagaalay diyaar u yihiin. Booliiska dhankooda dacwadooda ka geystan, anagana goonigeena si aan seefta u helno goonigeena dacwadeena ka geysanay. Wayba soo boodeen, naagta refugee waaye, sidee dacwo iyo yaa baray station, yaa baray dad dadoo ay qabsadeen. Adiga sheekadii way sii dheeraatay, jawaabtii wixii anagoo sugayno. Ani maanta gabadheeda xanuunsaneed, mar dhowaa isbitaalka imaanay. Gabadha iyadoo hurdayso markaas daawooyinkeeda aan siiyey oo anna aan iska nasanayo aa la isoo wacay, gabadheeda isoo wacday, gabadheena toddoba qof ku goobteen oo la dilay, gabadhaadana waay. Ee isla markii yaa waay ani aan sii dhahay, baangadaa la wataa, gurigeena agtiisaa la wada imaaday. Meel aan ka baxna male. Habreer aan wacday, musee abtigeeya jooga isagana oo dadka odayaasha meeshaan ah, museegiyaa wacnay, noo imaaday. Adig stationka askartiyaa la ii wacay, stationkaan tegey. Laba nin oo askariyaa la ii soo diray, i wadeen, waa tegay, riboodaan qortay. Iyagoo sodomeeye ah waxay taagan yihiin stationka hortiisa ay ceytamayaan. Askarta dartooda ayagaa i geliyeen ma ogey, xataa waa geli waayo inay meesha igu qabtaan, igu dilaan ay ugu talagaleen. OB-giyaa soo qortay, ayagana markii way dudeen, waxay aadeen, maxaa la dhihi jiray, gabadheena dilan, isbitaala aadaynaa, waxaan maxaa la dhihi jiray soo qoranaynaa, berina waxaan geynaynaa dadkan, waa xareynaynaa markaan B3 soo qaadano. Haye, marka intaan sii maqneen wiil yaroo hoos ka degaa waxaa loo maleeyay wiilkayga, wiilkay bursadeen ilaa masaajidku ku cararay uu galay, baangaday ku bursadeen aa lahay. Marka hadda anaga safetygeena u baqaynaa, ilmahayga iskool ma aadi karaan, gabadheedu way xanuunsan tahay, ilaahaaba nagu og. Hadda adi calaa kulli xaal museygii adee abtiyaa ka daba tegay meeshii isbitaalkii u tegay, maxaa dadkan ku haysataan? Maya, iyagaaba saan insaana yeeleen, waana la soo dilay, dahabaa naga maqan, moobeelaa naga maqan, ma aqaan ma dad lacag raadis ah, ma dad wax kale u jeedaa, ma garanayno. Aniga dadna ma aqaani, dad aan wacanayna male, ani ilmahaygaa bartaan ku nool.
Maya, waxaas qof
Marka anaga safetygeena hadda waxaa la dhahay Sacad ha raadsato, ha raadsata, Habar Gidir ha keensato, anagana ogaadeena keensanayna. Marka ani intaasaan kugu imaaday in laiga caawiyo, odayaal hadday noqotona la wada fadhiisto, laakiin dad badana waxay leeyihin dadka odayaalna ma yaqaanaan, ilaa gacan ay saaraan dadka maba haraanbo, dad haraba maba ahaba dad la yaqaano. Waa maalin dhaweed ay ciday Habar Gidir intay isdagaaleen, gabdhihii Habar Gidir waxaa la yidhi way dileen alle, intii naga urursanayeen gabadhaada Habar Gidir may ahayd, Habar Gidir miya, wayba shoogeenbo meeshii ma aqaanba ficil iyo maxaa la jira habargidirnimo haddana anagana lagu dagaalaya.
Waxaas waa iska sujuu sujuu, waxaas qabiil wax kama ogey. Anaa hawshaa gal, laakiin anaa gelaayo.
Marka beriyaa hadda la balansan yahay, waxaa la dad ha keensato. Anagana koley Nairobi hadday tahay way joogaan dad Sacada, dad badan way joogaan, laakiin Mombasa anaga dadka ma naqaano. Marka haddii dad Mombasa ay ka taqaanid in aan nagu soo xirtid, safetygeena la ilaaliya, anaga dulan iyo dagaal ma rabno.
Maya, taliyaha booliiska wacayaa oo Babaaso isagaa xaafaddaa sheegta file yidhaahdo, asaa haddaa lagu imaanaa. Marka nambarka ka soo wacay keen Guriceel.
Haye, lambarkay Guriceel wuu haayaaba, WhatsApp uu kuu soo diraya.
Daahirow, akhbaaraa soo dhaca, ma fahmi?
Haye.
Waxaa la leeyahay gabar baa la kufsaday, Daahir Diin baa loo soo diray hadda.
Haye.
Habi baa la kufsadaa la leeyahay, fiidiyoyadiina Daahir Diin baa loo soo diray.
Haye.
Marka macnaha kiiskaas culus ayaa la xaaladdu way adag tahay.
Xabida Dhulbaanta maa la kufsaday?
Haa, habidii Dhulmaantaa la kufsaday.
Shalay gabar Isaaqa oo Xamar joogto oo reer Ceergaabaha la qabtay.
Aha.
Si xun laba nimaa qabatay, dharbaaxiyey, video baa laysoo diray igoo si xun u dilaya.
Haddana habiyaa la kufsaday.
Gurigii hor istaageen, waa la si xun loogu garaacay Xamar. Guriga markay qol gashay soo hasha leefay soo gasho waa duubay, videogu waa hayaa.
Sax, laakiin hadda kan aad u culus yahay habi waxa waaye afar nin baa kufsatay.
Daayro, gabadha lambarkeeda waa kuu soo diraa, baay Sacdiyo waa kuu soo diraya.
Haye.
Rukaada Guriceel xaalad xun, afar nin waaye Daahirow, ma fahamti?
Haye.
Fiidiyoga haddaa aragto waa naxaysaa, wallahi wax la daawo kara xataa maaha.
Haye.
Daahir Diin ha lasoo qabto horta, abaayo u dhamee.
Talo maxaan sameeyaa hadda?
Daahirow, gabadhan arrinteeda inaad yaro WhatsApp maa ku dhamaysay haddii nambarada lagu soo diray.
WhatsApp ku dhamaynaa.
Haa, Sacdiyo nambarkeeda ka qoro insha Allah, anna isoo wac hadda.
Naagta habargidi ma ilmaha ilma saacad waa maxaa dhus naagta ogaadinka?
Waxaan la
Way og yihiin ba habargidirnimo anaga haddana loo soo weeraray.
Maya. Maxaa u dhihi weysa adiga ilmaha ilma saacada waay ma taqaanid waa kaa laandhirisan, maxaa u dhihi weysa naagta?
Waxay og yihiin ani ilmahayga bas inaan inta ku xaraysan nahayba, dadna aan haysanin, dadna ayna ani reero dagaal iyo reero dulan ma iyo dadna ma raadsadi. Mombaasa 2003 sida naloo keenay, ani intaa ku koray, meeshaana wax ku baranay, meeshaana ilmahayga ku dhalay, weligeena qof ismaanan qabsan, dadkaana dad la yaqaano waayo.
Daayro.
Tallaabada
Daayro, midda kale aan kuu sheegay, gabadhan waa daaci, dadka qur-aankay bartaa. Gabadhan page weyn oo Facebook ay leedahay, gabar hadda TikToka ku cusub maaha, Daayro.
Gurcalow, videoga kuu soo diray, daawo.
Ma kufsigaa la qaybin, wixii kufsigaa qaybin.
Sacdii, ma maqlaysaa?
Haa walaal.
Arrintan walaal Daahir u daa, annagana waan gelaynaa. Ilmo sacda Nairobi iyo Mombaasaba cidna waxba kuma dhihi karto, waxbana laguma dhihi jirin, ma garat? Marka
Aabahe walaa hadda walwalsan yahay, lacag buu joogaa, Maraykankuu degan yahay, ilmihiisi gabadhiisa u walwalsan yahay, wuxuu leeyahay gabadheeda in wax laiga yeelay aan ka baqa, waaba Xamaraaba gees. Guurayna.
Yihiin marka jaanisna si dhinaca kale aan soo dhegaysano, waxba kaama halaabay insha Allah.
Insha Allah ya walaal.
Ah, hay waniyahow, Gurcaal ma maqle? Daaro ma maqle?
Ah.
Jug baa ka horeyso, ma fahamtay? Gabadha waa la qabtay, waa la dilay, waa la garaacay. Markii la garaacay kadib baa la kufsaday, ma fahamtay?
Ware Ware.
Ah.
Inaad u kaadi gabadha Daahir horta hays Daahir oo gabadha dumaashadana meesha fadhisa. Arrinta dhammay Daahir, markaa dhamaysa ama taleefanada iyo wax oo dhan qolada kale, ilmahan iyo gabadhan adaa ka mas-uula Daahirow, dowladda wax booliska iyo wax oo dhan.
Haye.
Anagaa meeshan jooga, wax is cunay iyo wax is haysta wax naga galama, gabadhaana u muhiimsan, carruura meesha naga joogtay ayada lafaheeda. Arrintan gal saaxiibo.
Maya, hawsha aan dhamay shaqada maa taas. Arrintaas aniga haddii wax ka soo laabta aan la qabsan.
Gurigeena ay soo garaacayaan CC kamerada beri nimanka hoose markay imaadaan dukaanka furtaan ayagaa ii soo diraayo. Marka ani Cadeemo buuxa waa haystaa oo weerarka laigu soo qaado.
Haye, soo dir. Haye, soo dir.
Soomaali horteeda.
Hooyaday waa laangaab, waa raxweyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyaday.
Hooya.
The name of Jesus. Lord, I bless this family. I bless this daughter of you are blessed in the morning. You are blessed at night. You are blessed in everything you lay your hands on. Your family is lifted upon glory. On glory.
Walaa garaadow.
Ah, madaxweyne.
Nin ogaadeenku waa kabriin, wallahi bilahi in adeero ayaan tahay.
Maxaa naga rabtaa?
Niyahow in adeero dadkii sidiiba ogaadeenka waa ogaadeenka sidii loo dhahayo waa niyahow waaba annagii baa nagu soo kala qabateen.
Yaa hadda maxaa qaldan?
Madaxweyne, waa ku salaamay midda koowaad, midda labaad adeer maxaa naga gambis.
Madaxweyne, maxaa qaldan?
Daahir waa kuu soo diray, Daahir.
Dee maya, dee hawiyihii Nairobi joogay baa hal hal u ugaarsanaysaan.
Xaggee ku aragtay hawiye lala hadlay ama juuq loo dhahay?
In adeero ogaadeeno, wallaahi bilaahi bahasha haddii kale in adeer la isu samayno.
Madaxweyne, fuustooyinkan aad riixaysid hadda kufsiga ku ekaano.
Dee dhalinyaradii hawiye oo dhan Nairobi waa soo qaylinayaan.
Wax soo
Madaxweyne, kufsiga noogu ekee arrintan.
Mid la yidhaha Nairobi ma imaan kartid iyo mid baangad loo qaatay iyo mid mooto lagu bursaday iyo nin ogaadeen aan kala xishoonno.
Hadda sheeg Hadda nin waaro, adigu waxaa dhibka ku haysta mataqaanaa, madaxweyne?
Dee maya in adeer wallaahi hiidka ay gaara ma fahamti.
Adigu waxay taqaan wixii kaba iyo wixii War wax qaylinaya male.
Dhalinyaradii dhan way qaylinayaan, ma fahamti. Baangadaa wadatiin, budad baa wadatiin, jaan baa wadatiin, wax kastaa wadatiin.
Hawiye cid la hadla mala niyo businessyada ugu badan adigaa iskale.
What's going on, garaad?
Madaxweyne, adigu shoolad hadda waxaa riixaysaa iyo fuusto aanan kuu soconayn kowdhe.
Dee maya in adeer.
Hawiye niyo waa ka laandheereeyaan.
Daahiro, video waa kuu soo diray.
Nimankaan sacada iga mas'uula.
Daahir Calisow waa kuu soo diray.
Caadi iska dhig.
Isug marka buliska Jaatlan wadaa.
Yaraadow. Yaraadow, arrin buu ninkan la imaaday, arrintiisa ku ekaada, waana kufsi. Ogaadeen ma taagna arrinta.
Dee may waraa garaad, videoga ma aragtay?
Salaamaya. May ma ii soo dirtay?
Waa kuu soo diray haa.
Laa xawla walaa quwwata illa
Tan la garaacay yah wallaahi bilaa hadda xaalad.
Jacaylka Abwaankaari iyo Shakraro Axmed Sagal markaan ka sheekaynayo heesta kamida, markii aan qisada wado ayaa calool xumaada, marka indhahayga ilina ku istaagto, waan murugoodaa. Ilaah u naxariisto Maxamed Cali Kaariye, Shakrona ilaah caafimaad sii, Portland, Maine deganta USA. Okay, waayahay, isug. Okay, naagta waa naag daaciyaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Nasra miya?
وعليكم السلام.
Seetii Nasra miya?
Haa.
Nasra, seeta, ma fiican tahay?
Waa fiican, adeer Daahir miya?
Adeer Daahir waa see tahay?
Waa fiicana, xaaladda?
Waa fiicana. Ilmo ciddaa waxaa lii isku dhacdhacdeen, xoogaa isqabsateen.
Haa.
Ilmaha inay saacad yihiin ma ogidin miya? Ogaadinow.
Yaa.
Ilmaha inaa isleedihin ma ogidin miya?
May, horta sida wax u jiro na wareyso.
Haye, sida wax u jirno sheeg, haye.
Hooyo la hadal.
Haye hooy, maxay ii dhiib hooy Sahra.
Daahir, asalaamu calaykum hore.
Seeta hooy, ii waran, seetahe xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicane, ii warne.
Maasha Allah, wallahi aad baan u fiicanahay. Ninkana xaggiina meelaha qurbaha joogtiin?
Waa fiicanna, waa fiicanna. Gabar oyeysa caawa ii timid, tiri meeshaa liigu dhibaateeyey. Marka bal xaggiinana warka isii.
Wallaahi Daahiro, horta gabadhaas sayta xaaladaas horta Ilaahay baa aqaana.
Haye.
Horta dadka Islaam baa leeyahay, hataa wax run maanta laga sheegin been baa kuu keensan.
Horta marka hore hooye, ma waxaa rabtaa inaan kugula hadlo meel oo public oo maxkamadda oo ay gabadha joogto, mise waxaa rabtaa inaan private kugula hadlo yartaadi?
Ya.
Ma inaan public kugula hadla rabtaa mise inaan meel private si private kugula hadla rabtaa?
Ah, private. Maxkamad. Maxkamadda la rabaa, aniga Faisal aan rabaa, aniga alleega Allah maxkamad.
Haye, okay, haye, sug marka private ku hadlaa, sugiya.
Okay.
Ay dairo private kula hadla.
Haye.
Garaadka.
Garaadow.
Fiiri WhatsAppka garaad, free WhatsAppka waa aragtay?
Ah, madaxweyne. Ah, waa kuu soo qoray, fiiri message. Fiiri.
Haye.
Waaro WhatsAppkaaga eeg adigana insha Allah.
Sacdiyo, may maqlaysaa? Horta Daahir intuu la sii hadlaaya rabaa inaan wax yar ku dhaho. Horta walaalay, awlaadda weliba markay gabdho yihiin foodleyda way isqabtaan, wax dhiba ma laha. Laakiin marba haddaad halkan soo gaadhay oo Daahir aad u timid, waa ujeedaa si ay u xushmaynayaan. Ilmahaasna waa ilmo Sacada. Sacadna waxa weeyaan magaalada ayagaa iska leh. Wax dhibaato ah iyo wax guurida iyo wax kusoo gaaraya anaa ballankaaga qaada, Ilaahay igu ogyahay. Walaal, adiga isdeji, ilmo way isqabtaan uun. Mar haddaa halkan soo gaarsiisay, haddaa halkan soo gaarsiisay, Haa, wax walba waa la xalinayaa.
Midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta dad muslinaa nahay.
Taas I can guarantee you.
Maamada horta si af macaanay dadku ula hadashaa, ma fahantay? Laakiin waxa u duugan Ilaahay baa og.
Inaadeer waa runta.
Dhib ma lahani, qof waalidkayga camal waa maanta. Wallaahi maalin dhoweed maray intay isqabsadeen gabadheeda weyn oo laba da' dhal ah, gabadheeda rabta inay kusoo boodo.
Maya, hadda haddii Daahir ay soo gaadhay, anigay aamin wax ka halaabaya.
Ayadoo taagan marka Maya, Daahir hadday soo gaartay waa ogahay, waxa ugu imaadaba wuu kala gar qaadaa Daahir, wuxuuna meel ii maxaa la jiray dadkana waa maxaa la war cad uu nooga keenaya, ma fahantay?
Haa. Absolutely.
Aniga dad ma dulminaayo. Hadday rabaan kitaab jaamaca ku kala baxayna inaysan gabadheeda ahayn, way xanuunsanta, waa ka sariirtay saaran tahay. Hadda dhow waan isbitaal ka keenay.
Maya, waa raalli noqo.
Waxaan dhahay dadka idinka dilay, bal dadkan hal meel aa uga wada jeesane dadka yihiin, ma maxaa la dhihi jiray, noo sheegtid. Wallaahi daacada ah waa degi rabay, anoo sas u degi rabay, xijaabkayga xirtay, waxaan arka koox dhan oo ordayso furaa af Sawaaxili, malaaya, sharmuuto kan waay kan wiilkana gurigeena Booliiska mar horaan dacwo.
Booliiska ma u sheegtid? Sacdiyahuna booliiska maxaa u sheegaysa?
Booliiska mar horaan u dacwo.
Bis hadee oo bisa ma qoran.
Booliiskaaba gurigeyga ii igu imaado iga waday safety. Waaba bixi waayey aniga.
Ogaadeen marka ogaadeen Nairobi jooga iyo Kenya booliis muxuu ka qaadaa? Ayagaa booliiska eh.
War ogaade waxba maayo, lacagtaadaa shaqaysa, lacag inti ka dhoogan baa la siiyaa booliiska Kenya.
Anaga dad waaweyn haddaan
Armayo wallaahi bilaahi.
Faa'iido kuma fadhiyaan.
Saafi u taagi bal adiga.
Faa'iido kuma fadhiyaan waxaas.
Ayaga hadda waxay aaminsan yihiin anaga inaan wax bixinay, ma fahantay? In anaga booliiska aan wax siinay.
War booliiska loo dacwoonaya waa ayaga, waa runtood, madaxweynaha waxbuu ogyahay.
Booliiska markaad tagtid, sharciga aad tagtid, buuq iyo qaylo lama rabo. Albaabkay ka buuqayeen, report xataa looma qorin. Aniga inta gurigayga la iga waday ee i geeyeen, reportkayga soo qortay, berin waxaa lagu dhahay caddeyn la imow. Ee berridii see ku baxee? Cunug iskuulka iima aadi karo, anigii ma bixi kari xataa haddii oo caddeynta iyo wixii aan meesha hoose ka helo. Markhaati waa haystaa, dadkii niman hoos ku wada ganacsanayo madow oo kulli wada markhaati, albaabka ayagaa noo xireen. Waxay rabeen inay soo qoraan albaabka.
May dhib ma laha hadda Daahira Daahira la hadlooyo, bal aan ka war sugno, muud u gal, dadkan iska dhaaf abaayo. Daahira maamadii la hadlooyo asaa xal keenaya. Midaan weyteen u qorantaa ma ogaadeenkay ku kacsanta?
Adigu ka waree ka fogo gabadha. Maxaa kaa qaldan? Gabar absamee.
Shoolad baa qaracday.
Waryaa.
Qalbi.
Waryaa, weyteeniyo ogaadeen waa walaale eh, waa laba waa maxaa xagee kala jira?
Weyteen ayaga ayagaa ogaadeen xagee kala jiraan?
Aniga Anigaba ogaadeenka kusoo dhex koray, ayeydaya Baalcad Absame ah, ma fahantay?
Dulmigaan diidaya anigu. Dulmigaan diidaya.
Ogaadeen aniga
Haa, wakaas Baalcad Absame walaalahana waa afarta Absame iyo adeerkood. Baalcad Absame, Ogaadeen Absame, Weyteen Absame, Jidwaaq Absame iyo Gelmihiiso adeerkooda. Walaal waare maxay see kaa noqotay? Laakiin dulmigaan diidayaa dee, maxaa kaa qaldan adi?
Waa gabar laandheera iyada waddanka iska leh.
Na adeerkay garaad baabay garab fadhiya oo absamanimadu ku dheer tahay in adeer laakiin dulmigaan diidayaa de.
Sacdiyo ayeeyo.
Gabadha maxaa adduunka maxaa la iska dulminayaa?
Maya, maya. Wallahi maya, haddiiba mar Daahir arrintan ay gaadhay, qalbi saafiya in adeer meeshaan horta waa runtiis waare. Waxaan walaalay horta Kenya iyada iyo kidkaada ay tahay haddana meeshiisa haddii lagaa
Waare maalin hore maag inuu kuu qaato yuu ogaadeen kacaynaya waa u jeeday. Waare waan maqlayay qolka ood ka raysay adaa ka raaye, laakiin dee dhulkaad la dhacday.
Waare waa saaxiibkay. May, waare waa walaalkay, waa saaxiibkay, dhib ma leh. Annaga waa iska buulxeefteenahay. Sacdiyo in adeer niyadda khayr u sheeg, wax walba aniga I believe Daahir hadday soo gaareen waa la dhamaynaya.
Sigma Aaway Sacdiyo Daahir Diini mis aragteen maalin dhaweyd, Sacdiyo?
Maya, Mombaasu joogaa miya?
Soo noqday, wuu joogay, ha, waa dhexdaas.
Okay. Maya, ma
Hadda Ingiriisku Adigu Bondeni maa degan tahay? Kuna Bondeni ama
Ah, Bondeni aa degana. Bondeni haa, dhankan fire.
Hadda hadda Daahir Diini.
Sacdiya, adigu ma ogaadeen baa tahay, Sacdiyo, mise waa Sacad? Sacdiyo ogaadeen waa isku mid une.
Maya, waa Garjante ilmaheedaa Sacad.
Maya, maya, aniga Garjante waa Garjante.
Garjante
Hooyadeena soo waa.
Daahir markii ugu dambeysay soo Yurub muu joogin?
Carruurtaadaa Sacada miyaa?
Haa, ilmahayga Sacad.
Garjantana wallaahi bilaahi tallaahi waxay kuu burbursanayaan laba kurtun baa iska kaa dhalay in adeer, ma fahamta?
Waa edeb daran.
Ka daa gabadha waxaasaa ku dhihi waryaa.
Waare waa qaldanta.
Waa edeb daranta, waa ansha cunta madaxweyne.
Gabadha daa.
Wax kurta la dhaaman jira aakhiraa lagu kala laandheeraysay. Qofkii jannada laga waayo unbaa kurtun ah.
Karjante.
Sacdiya, u sheeg ninkan iska ed.
Ilaahay baa ku dhaartay, Karjante iyo Sure laba kurtun
Maya, fiiri.
Raali noqo abaayo, waa edeb darro iyo anshaxumaa u geysa, edeb daradaa u geysa.
weeye, ilaahay baa runtii ugu jecel.
Raali noqo, anagaa kaa raali gelinayna.
Daahir Diini baa wax ii soo diraya.
Sacad Saciid oo reer Nimcaale way haysanniyo.
Daahir Diini ma soo qabsatiin adeerow? Gabadhan kuma aqaanay ku tiri, weligeynu kuma arkin.
Hana wareerin.
Maya, Daahir inta ku aqaanaa, Daahir Diini inta le ku garanaa, ma ogi, weli ismaan arkin.
Video baa hayaa buu leeyahay. Gabadhan waa garanaya.
Waan arkuu yiri.
Baalcadow, adi adduunka.
Waarow, waarow, gabadhan soo ma ogid inay hayso ilma reer Nimcaalo oo laandheera ah oo madaxooda aa Kenya ku joogtid haddaad tahay Xawaadle? Markaasaa leedahay kurtun baa.
Ma aniga Baalcad baaba la yaabanahaaba oo.
Kaadi hadde shoolada iska leexin. Baalcad maxaa ka rabtaa? Baalcad waa niman Absamee. Nimanka waxaa weeyaan xaniyahooda ku joogtaa niyo.
Sultaan hadda kuu soo abtiriyey Baacad Absame intay yihiin.
Aad iyo aad. Marka ka fogow niyo gabadha. Gabar laandheeraa niyo. Gabar waa reerkay u dhaxda niyo. GSS bay u dhaxday. Ah, cid la hadli karta, cid taaban karta male niyo. Sacdii laandheeraa tahay, ninkan ku alle. Magaaladaada joogtaa, waan lagaa saari meel kortunadan kusoo weeraray. Yay ahayn horta waxaa tiri. Ayagaaba kortunaa markaa fiirisa wallaahi. Ah, toloma gamay tiri.
Waa xilliga ma ku hadashaa, Sacdiyoy?
Ni lazima.
Si fiican.
Ay.
Bas garaadku la sheekaysa isagaa sujuuya garaadka yaqaana soo xilliga.
Sacdiya, pole sana wallahi, usijali, lakini utapata haki yako.
Haina shida tu, haina shida, bora nisidhulumiwe tu.
Bora umekuja hapa hapana, wallahi wallahi saisi umekuja hapa utapata haki yako.
Sitaki dhulma. Wallahi adhulmu dhulumaatu yawma alqiyaama. Dulmiga aad uu u xun yahay. Maanta haddaa cunugaaga aad dulmi uga horkacdid, beri aduu kugu soo noqonayaa. Ma fiicno. Ani wallaahi maamada waa la gardhigtay. Waxaan dhahay habar yar, waxaan dhahay maxaa la dhihi jiray, hadday tayda noqoto xataa baaritaanka hadda noo socdo diyaaraan u nahay, waa kaasoo garbaxeynaa, laakiin yani hawataki kujua.
Warow kaamarada kugu furan. Ah, anajua
Waar hata muxuu kaamirada yuu tustusayaa dadka?
Ni lazima.
Ninkan waalay, ma gabadhii la kufsado meesha soo saaray?
Waar yaa waay qofkan maaha, waa ruux kale.
Waan yaababe fududida.
Midkaa sawirada gabdhaha la wareega muxuu ahaa? Waara leeyahay, ma xanuunsan yahay? Waree Waare, sawirka meesha soo saaraysa maxay tahay?
Waraa, mee maqlay Gurceel?
Sawirka meesha soo saaraysa maxay tahay?
Gabadhaan ma taqaanaa ku dhe gabadhaan?
Gabadhe?
Sawirka hadda soo saara ma taqaanaa ku dheh?
Ma weydiista aniga ma oramaa gabadha soo Soomaali soo adigu maxaa ku hadlaysaa?
Sacdiyo.
Ma se aniga aan turjubaan kugu noqonaa?
Aw Sacdiyo, muudii ku jirtaa dee gabadha.
Haa walaalo, hee.
Gabadhaan ma taqaanaa, abaayo?
Gabadhe ta had soo dhigaysa?
Gabadhaan.
Adiga geeda maa cabtaa? Sawirba meesha ma saarnee.
Sug, sug.
Shaashad maan la hadlaynaa.
Gabadhaan ma taqaanaa?
Maya.
Gabadhaan ma taqaanid miya?
Maxaa baray?
Maya.
Maxaa baray?
Gabadhaas waa calanka Ogaadeenaya qabtaa. Maxaan ka naqaanaa gabadha adaa la imaatee?
Calanka maba arkayninba, maxaa niyow?
Dee maya, calankan qof kastaa gasho kartee. Sacdiyo abaayo, weligaa ma arkin gabadhaan?
Maya, maya, buu ma arkin.
Ah, haye waniyo dadku waa isku wada ekaadeen niyo.
Ah, fiiri.
War gabadha ka laca gabadha wadaad
Inaadeer dumaashi, dumaashi, sawirkan aduu rabaa inuu madaxa kuu geliyo. Kan waa ey. Waraa maa dejisin ninkaan?
Rabaa waa adiga Sacdiya, adiga waa inuu ku dhuhu rabaa.
Haa, war maa dejisin ninkaan dhulka geysin?
May, madaxweynaha dhaaf.
Gabadha dumaashadeena sawir Islaam barkimaha dabada ugu jiraan, islaam dumaashadeena ag keenay miya?
Hadda maxaa iga rabtaa Gurceelow?
Maxaa kaa qaldan gabadha? Ilma Habargidira dhashay, waana gabar walaasheene.
May, dhib male, hadda Habi Axmedaa la kufsaday, maxaa xal ah?
War wax la kufsada ma jirto, kale baa tahay niyo. Gabadhaa ka fogaa dumaashadeena niyo.
Say no more yaa
Dayaa foostada Habi baa haddana la wareegaysaa.
Habi Habi waa la garaacay waana la kufsaday, ma fahamtay?
Soo dir videoga waxaad soo dirtay ma jirto. Been been baa sheegaysa.
Say no more yaa tuura niyow. Say no more, soo noqo, ubax soo tuura.
Say no more xuquuq male, naga dhaafa kurtunka hal.
No, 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 waa qaldantahay dee waara niyow saaxiibkay.
War waara, dadka faraha ka qaad, maanta hore usoo fadhisaa.
Faraha ka qaad niyow.
Ee may de say no more ilaah baa kugu dhaariye.
Waare muxuu noqday? Maruu Ogaadeenka maago, mar naagaha la kufsaday, uu la kufsanin waa la kufsaday, ma fahanta? Maruu dumaashinaa kale ku qalda, wuu waasha caawa in la qaqabto u baahay.
War wallaahi beenaa u malaysaa, waa kaasaa dhiiggeedaa baxaya, fiiri meeshaan.
TikTok nagala xirin, waxa naga dimi waa maxay ninkaan wuxuu wato?
War waxaan war ninkan waaleynayo qolkuu naga xiri rabaa.
Waniyo ninkaan qolka naga fadal aw odaga qolka iska lahaa gowsaa weynaa.
Hadda Gurceel been waa leedahay, dhiiggeedaa da'aya gabadha.
Hadda inaa naga dhaaf dhiigga, maxay tahay neef la birayna
Fiiri qolka ha ka qasine waar hadda wax isleesid garaadkaa tir waan kuu.